Waxay ahayd goor galaba, anigoo ku ciyaaraya xaafadeyda agteeda baa waxaan la kulmay qalab ka mida hadhaagii dagaalkii Siyaad Barre.
Kadib way kululaatay. Waxaan ku war helay iyadoo ila qarxday. Meeshuna halkaas bahe.
Markii aan waayay labadayda lugood, isma lahayn rajo dambaa ku taallaa, waayo wax kasta waan ka rajo dhigo, xitaa isma lahayn dib baad u istaagi doontaa. Laakiinse waxaan u helay fursad inaan helo rehabilitation center, aan ku helo lugo artificial. Waxaan helay fursad labaad oo ah inaan ka qayb galo shirkii miinada adduunka ee ka dhacay wadanka Switzerland. Waxaan u helay fursad in laygu dhahdo halkan iska joog, familigaaga iyo dadkaagana ha lagu keeno. Waxaan aniga wadankayga igu celiya, wax kale aniga kaas baa ii fiican in iskuul aqalkayga agtiisii layga dhiso aan gaari karaa. Iskuulkay anoo joogaa la dhagax dhigay, waxaana loo bixiyey magacayga. Inkastoon ahay oon ahay qof labadiisa lixaad waayey, haddana aniga ahaan iskuma arko. Alxamdulilah, jaamacadayda waan dhamaystiray, sidoo kale waan shaqeeyaa, sidoo kale waxaan ahay hooyo haysata caruur. Marka anigii maba arkaba in maxay tahay ay caqabadi jirto, laakiinse waxaan u arkaa in maxay tahay qofka isaga caqabad lagu yahay, waayo adiga wax kasta adiga ka gudbi lahayd waxba caqabad lagaaga dhigaya.